Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wataala mahad iskale. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sagaal su'aalood oo ku saabsan jinka caashaqa ama jinnul caashaq. Sagaalkan su'aalood hadday muhiim yihiin in baahi loo qabo oo in laga jawaabo la rabo, insha Allah waa ka soo hadli doonaa. Laakiin sheikh, haddaan baahi loo qabin uun dee laf cad baa toobin ku haysaaye, howlahaadii iyo canaantaadii iyo howlahaadii dib ugu laabo weeye. Su-aasha koowaad waxa weeye: jinnul caashaqu muxuu yahay? Jinka caashaqu muxuu yahay, shiikhow? Jinka caashaqu muxuu yahay? Waa jin nooceeya? Qaabkee yahay? Su-aasha labaadna waxaan leenahay, qaabkee ku yimaadaa, shiikhow? Jin caashaqu miyuu iska yimaadaa oo waa iska miya, mase sabab buu ku yimaadaa? Ii sheeg, shiikhow. Su-aasha kalena waxa weeye, calaamadihiisu maxay yihiin, shiikhow? Calaamada lagu garanaayo oo la odhan karo waa sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan ma jiraan? Hadday jiraanna ii sheeg. Su-aasha afaraadna waxa weeye, intee nooc buu u qaybsamaa, shiikhow? Isagoo magaca guud ay wadaagaan oo jinnul caashaq la yidhaahdo, ma jiraa yacni noocyo fara badan oo jinnul caashaq magaca guud, kan waa kan, kan waa hebel, kan waa hebel, kan waa hebel, ma la odhan karaa? Su-aasha shanaadna waxa weeye, jin caashaqu ma dumarka keliya ku dhacaa? Dumarka keliya miyuu ku dhacaayo? Waxaa la odhan karaa dee gabadha uun qalanjada uunbue buu ka qaylaysiinaya miyaa la odhan karaa, mise rag iyo dumar buu ku dhacaa oo raggana wuu ku dhacaa, waa kaga qaylaysiiya isagana? Waanu garan. Su-aasha lixaadna waxaan leenahay, dabeecadihiisu waa sidee, shiikhow? Dabeecad nooceeya leeyahay? See u dhaqmaa? Ma qaab kala duwan buu u dhaqmaa? Ma hal qaab buu u dhaqmaa? See yacni ilo haddaad taqaano qaabku u dhaqmo un waa wajihi kartaa iyo waa ka guulaysan kartaa. Okay, su-aasha toddobaadna waxaan leenahay, xilligee yimaadaa, shiikhow? Shiikhow, xilligee jin caashaqu yimaadaa? Ma mar kasta wuu joogaa oo mar kasta haddii subaxii iyo maqribkii iyo casarkii, mise xilliyada qayb ka mida ayuu yimaadaa, sida maqribka oo kale, cishaha oo kale, salaada subax oo kale? Marka shiikh kala nidaam iyo wixii kala dhig. Su-aasha sagaalaadna waxaan leenahay, muxuu ka cabsadaa? Muxuu ka cabsadaa? Mase waa soo taagaya, maba cabsado, oo haddii caaw dhan yac la dhahayo ama maantana yac la dhahayo ma cararaayo? Haddii laftiisa la jebinayo xataa tegi maayo miyaa, shiikhow? Mise wax cun haddii la yidhaahdo waa cararayo? Sagaalkaas su'aalood haddii la helo inay baahi jirto un baan ka jawaabi karaayo. Haddaysan baahi jirin lagama jawaabi karo. Maxaa yeelay dee ummaddu xogta waa haysaa, wixii meelaha baahi ka jirto iyo ummaddu waxyaabaha ay danaynayaan iyo ummadda waxyaabahii lagu boorinayey oo lagu goobaabinayey ay rabaan uun baa la odhan karaa. Ilo meesha dad buu furan yahay, aniga ima furraa meesha tani, dad bay u furantaa, aniga ima furraa. Bulshaan kusoo gudbin, bulshaan wax usoo gudbinaa, bulshadaasu waxay dhahaan qodobkana loo baahaya un baa la rabaa. Laakiin hadday noqoto shiikhu wuu jidbooday oo jidbada hala dhegaysto, cidna kaa dhegaysan mayso jidbadaada. Meelaha ku la aad wixii wanaag iyo khayraad ahaa waa la gudbin, laakiin mawduucyadaan sheegaynaa, mawduucyada ayaan sheegaynaa iyo mawduuc hebel ma laga soo hadlaa oo kale. Intaa haddii la helo, dadkuna ay baahi ay u qabaan, commentigana ay kasoo buuxiyaan, viewskuna meel fiican gaaro, markaasaan odhan karaa waa wax aad u fiican. Laakiin haddii meel soke ku dhaco oo kale, dee waxaa la dhahayaa dee la danayn maayo oo muhiimba maahan baa la dhahaya. Marka idinka idinku xiran tahay. Allah idin barakeeyo, khayr badan insha Allah. Asalaamu calaykum.